Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kasta iyo meel walba oo ah ka joogtaan dunida tan dacaladeeda daafaheeda kaga nooshiin. Intay jecel aad iyo aad baan u jecelahay, inta inecebna laftigooda waan jecelahay. Waxaan idin leeyahay no matter what, haddaad ineceb tahay iyo haddaad jeceshahay labadaba, badanka qof Soomaaliya ayaad ii tahay. As long aniga calooshayda xaadhintaa nadiifahay, ma fahanteen? Yaa Soomaalida waxay tirahdaa amaani afkaaga kaagama soo kayso. Hadda waxaa soo baxay dad yacni iyagu baallaha iska rifaya, ammaan isla dhacaya dhaa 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 dhaa. Markaas horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Mar labaadka waxaan idin leeyahay Soomaalida, waxaan la yidhaahdo horta maaragtay calool xumada iyo cadaawadda iyo xumaanta iyo gocashada iyo 24-ka saacadood cadowgana aa ka sheekeynaysaan horta muxuu? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa asxaabta qaaliga ah meel kasta iyo meel walba oo ah ka joogtaan dunida tan dacaladeeda daafaheeda kaga nooshiin. Intay jecel aad iyo aad baan u jecelahay, inta inecebna laftigooda waan jecelahay. Waxaan idin leeyahay no matter what, haddaad ineceb tahay iyo haddaad jeceshahay labadaba, badanka qof Soomaaliya ayaad ii tahay. As long aniga calooshayda xaadhintaa nadiifahay, ma fahanteen? Yaa Soomaalida waxay tirahdaa amaani afkaaga kaagama soo kayso. Hadda waxaa soo baxay dad yacni iyagu baallaha iska rifaya, ammaan isla dhacaya dhaa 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 dhaa. Markaas horta waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Mar labaadka waxaan idin leeyahay Soomaalida, waxaan la yidhaahdo horta maaragtay calool xumada iyo cadaawadda iyo xumaanta iyo gocashada iyo 24-ka saacadood cadowgana aa ka sheekeynaysaan horta muxuu? Marka horta Soomaaliya waxaan idin weydiinayaa, 24-ka saacadood, 24 hour sevenka, cadaawaddan iyo xumaantan aa 24-ka saacadood ka sheekeynaysaan oo mid xaggee idinka timi? Subxaan Alle eh, miyaan idin aqoonin sida mataqaanaaye wanaagga looga shaqeeyo? Miyaanad aqoonin sida naxariista looga sheekeeyo? Miyaanad aqoonin sida dadka laysugu soo jeedo? Bal qof Soomaaliya u fiirso, 24 hour sevenka meel bay soo fadhiyaan, ayagiiba cadow isku haysta, ayaga dhexdoodiiba cadow isku haysto, iyagiiba 24-ka socod waxay ku leeyihiin cadowgeenna, cadowgeenna ayaa kusoo duulay, cadowgeenna ayaa sidaa yidhi, cadowgeenna akaas yidhi. Hadalka waxaan uga socdo dunuucdiisa iyo culayskiisa waan idin soo wadaa. Yaa waxaan idin idhi horta marka ugu horeysa salka dhulka dhiga, nabigeena Maxamed ahaa ku sali sala Allahu caleyhi wasalam. Soomaali baa tihiin, qof Soomaali cadow ah oo ku duulaani ma jiro. Horta marka ugu horeysa waxaana iska dha hadalka waxaan uga socday, isku soo wada duubo, hadalka waxaan uga socday ilaa shalay ilaa doratole waxaan arkayay Maxamed Saciid BK, maxay tahay raaligelintii uu bixiyey. Dad fara badan fara badan fara badan oo kasoo jawaabay baan arkayay, videoga soo duubay. Ha sooba jawaabaana, sidee bay usoo jawaabeen? Waxay usoo jawaabeen: sideebuu Maxamed Saciid BK uu raaligelin u bixiyaa? Sidee buu Universal TV u tagaa? Sidee buu mataqaanaaye uuba hadallada caynkaas ee afkiisa uga soo baxaan? Sidee buu u yidhahdaa raalli noqda? Waa mid aan aad iyo aad ula yaabay runtii. Rag waaweyn oo cira leh, dumar waaweyn oo aad yaabaysa intay la aleegyihiin ayaa meel inta soo fadhiisan bay kuleeyihin sidee buu u bixiyaa raaligelin u bixiyaa? Oo ma hostage buu idiin ahaa? Ma qof idiin xidhan buu ahaa? Marka aad leedihiin sidee buu u bixiyaa, maxaa ka wadaan? Ma wax qaldan buu yidhi? Qof bili-aadana weeyaan. Qofka bili-aadankana hadduu dareemay inuu qaldan yahay ama hadal qaldan ka soo baxay, inuu raaligelin bixiyaa waa mid isaga u taala, mid adinka idiin taala maaha. Midda aadka iyo aadka iga yaabisa waxay ahayd, waxay ku leeyihiin maxay tahay labada nin ee wada ee hareeraha ka wada waa laba ninoo oo kusoo qaatay lacag kusoo qaatay bay ku leeyihiin. Yacnii lacag bay Xamar kaga soo qaateenoo that's why bay labadaa nin ay Maxamed Saciid BK u afduubeen. Horta marka ugu horeysa labada nin ee wada ee hareeraha ka taagan waa laba nin oo ilmaadiradiisa, waa laba nin oo saaxiibadiisa, waa laba nin oo isaga la jecel wanaag la jecel, waa laba nin oo dareemaya wax isaga u wanaagsan waxay yihiin. Waa laba nin oo dareemaya, maaha adinka, not you guys, adinkiina hadlaya maaha, isaga iyaga weeyaan. Iyaga waxay ugu taliyaan ayuu isagu ku soconaya, because wuxuu og yahay waxay ugu taliyaan inay the right decision ay tahay, oo waxay ugu taliyaan ay isaga mustaqbalka meel dheer ay gaadhsiinayso ayay ogyihiin. Marka labada ninaa ku khafiifteen 24-ka saacadood ka hadlaysan leeyihin labada nin, labada nin, labada nin cagtooda dhiga. Wax marshuuc la yidhahdo lasoo khafiif baa waxaa ka qaadeen Lacag baa lasoo qaataa iyo maxay tahay, lacag baa dad lasoo siiya, lacag baa lagu shaqa, khafiif ka qaadeen. Laakiinse mid baan idin sheegaya waxa weeyaan, fanaaniinta kale ee Somaliland ku nool oo dhan waa fanaaniin Soomaaliyeed. Meel alaalay meeshay doonaan bay tagaanay kasoo heesaan. 24 hourska Xamar bay maansooyin usoo tirinayaan, ay u heesayaan. Iyagu waa fanaaniin Soomaaliyeedoo waa furan yihiinoo waa free oo meeshay doonaan bay tegi karaan, soo maaha? Isaga maxaa ooda kusoo xidhay? Sababta asaga u oodaysaan oo ooda ugu xidhaysaan maxay tahay? Hadduu yidhi fanaan Soomaaliyeed baan ahay, yes dude, kuwan kaleba soo kuwa 24 hours kale fanaaniin Soomaaliyeed baan ahay, iyagoo Hargeysa idinla taagan, iyagoo abwaanaydina, iyagoo fanaaniinina, waa fanaaniin Soomaaliyeed oo waa free oo meel walba waa free oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxa ay urxaano isaga dhaadhiciyaan. Isaga maxaa ooday? Maxaa isaga u oodaysan? Macnaha isaga u oodaysan wadda ugu xidhaysan. Markaa adinka waxay idinla eg tahay inaa adinku BK nasteexadiisi wadeen, laakiin nasteexadiisi maidin wadan. Be honest with you, hog baa ku ridayseen, jeel baa intaa ku xidhan baa uga timaadeen, meel baa ku oodayseen. Xaafadi ma qaado. Haddaba runtaan idin sheegaya, Maxamed Siciid BK xaafadi ma qaado. Waa fanaan waxa weeyaan Soomaaliyeed, waa fanaanka fanaaniinta maanta ugu sita. Haybad baa Ilaahay siiyey. Waxaad doonaysa inaa haybadiisa oodaan baad doonaysa ina ood kasoo xidhaan. Waa fanaan qaran, waa hanti qaran. Wax hanti qaran la yaala ma jirto. Ninkan waa fanaan Soomaaliyeed, fasax buu yahay, haybad baa Ilaahay siiyey. Maxamed Saleebaan Tubeec halku taagnaa ayuu Maxamed BK ka taagan yahay maanta Soomaali. Ood uma baahna iyo in lasoo oodo uma baahna, to be honest with you. Haddaa cid oodanaysaan oo ta kuwa idin ag fadhiya way idin diideen, soo maaha? Maxaa isaga oodayseen, walaalayaal? Garta waa la iska qaataaya, ha oodinina. Maxamed Siciid BK ciduu cadow u yahayna ma jirto. Inamadana ku khafiifteena daba socotaan iskaga halaadin leeyahay. Inamaa hog ka tuuray, inamaa waalay, niman baa wataa, lacag baa lagu soo qaatay, mashruuc baa lagu fudiyey. Cadowgeennaa soo socda, cadowgeennaa Maxamed BK dhacay, Maxamed BK buu dhacay. Maxamed BK maha alaab la dhacay, is a human being. Waxa weeyaan nool oo soconayo, fakerayo, breathe garaynaya. Isaga sida wanaagsan buu yeelayaa. Somalilandna wuu yahay, Soomaalina wuu yahay, waa fanaan Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo ayuu doonaya ummaddiisa inuu hareeraha iska eego maaha. Ummaddiisa cadow maaha. Joojiya cadowga, cadowga, cadowga joojiya. Ummaddiisa cadow maaha, ka dhaadhicinina. Berigii horena dhibaatadaasoo dhan waxa dhiciyey ee kiciyey ee abuuray adinkay ahaayeen. Adinkaa 1900 oo Facebook oo fake intaa u samaysateen ummadda Ilaahay kasoo horjeediya ku dira. Let me tell you the truth. Maanta anaa runta idiin sheegayay, dhegaysta oo dhagaha furta. Let me tell you, 19 Facebook oo fake intaa ku furateen yaa ayaa ummadda Soomaaliyeed ku caayayseen. Maxamed Saciid BK iska dhegeysan, magaciisana isticmaalaysin. Hadday Soomaali tiri BK baa waxaa nagu sameeyey, de because of idinka magaciisa isticmaalayay. Right now khudbadduu jeediyey intii ugu mataqaanaa ugu darnayd intaa soo goosateen adinkaa fidiyey. Kuwii fidiyey ee soo boosgareeyey ee subxaan Allah, bal ummadda dhimatay Maxamed Saciid BK wuxuu kula hadlaya eega ee clipka yar soo goostee siday ee furinayay adinkay ahaayeen. Marka hore iyo dambaysaba fidmada waxaa waday adinkay ahaayeen. Maxamed Saciid BKna waxaa rabteen inaa hog ku ridaan, inaa oodaan baa rabteen, laakiinse ma oodi karaysaan dee, ma oodi karaysaan. Waxa weeyaan Ilaahay baa la socda, dadkiisi baa wata. Ummadda Soomaaliya markastay mar walba joogto way jeceshahay. Waa fanaan Soomaaliyeed Maxamed Salmaan Tubeec ku taagay. Marka iminka waxba 19 shirjaraayad ha qabanina, waxba maalinba oday ciraysta iyo islaan gabowda iyo meel iska soo muldayn oo aanay odhan maxay tahay, hanti qaran buu ahaa, hanti qaran buu ahaa. Hanti qaranaya ma jirto. Waa fanaan Soomaali, meel allaali meeshuu doonu tegayaa, ka heesayaa, free buu yahay. Dalkana sheegaysaana de wuu u dhasho wuu yahay. Anytimeku doonu wuu heesayaa, anytimeku doonuu imanayaa, wuu ku noolaanayaa. Adinka mid laydin weydiinaya maaha, adinka mid laydin weydiinayo laydinkala tashanaya maaha. Marka cagaha dhigta, cagaha dhigtaan idin leeyahay. Fiiyadan aad soo duubaysaana joojiya, inamadan aad daba dhigateen le lacag bay qaateenna joojiya. Wax lacag la yaraada qaateen ma jirto. Maxamed Siciid BK maanta iyagu cid ugu jecel yahay, iyagu garab fadhiya, waxay yidhaahdaan buu qaadanaya. No, you guys, idinka hogga ku ridayay, no, hareeruhuusaa isaga eegay, u baqay ummaddii. Midna waan idiin sheegayaa, Sababta asagana usoo oodaysaan ee aa ugu diidan inuu fanaan Soomaaliyeed noqdo, fanaaniinta kaloo dhanina ay fanaaniin Soomaaliyeed u yihiin, meeshay doonaan uga heesayaan, gabaygay doonaan ay tirinayaan, waxay doonaan ay sameynayaan, ayaguna free u yihiin, isaguna aanu freega u ahayn, uu u oodan yahay ee aa u soo oodeen, ayaan doonaya bal hadda labadaa inaad soo kala caddaysaan. Because of what? Hog baa doonaysa inaad ku rideen miya? Waa fanaan tagay, waa fanaan fanaaniinta o dhan ugu horeeya, Maxamed Siciid BK. Haybadda yacni laysuma xaaside, waa lays yiraahdaa alla ile fanaan tagay maya. Maxamed Salmaan Tubeec ku taagnaa maanta ma taagan yahay horta? Hay maya, kaasaa rabtaan markaa inaa oodaan, kuwa kalena aad sii daysaan. Tan waa fanaaniin Soomaalida, go ahead, socda meesha danta ka soo kanow nagu xidhno jaalka wax taran waa hanti qaro, hanti qaranaya ma jiraan.